La yidhi in hadduu darbaysnaan jiray oo duxuf ku weynaado, inkastaa xornimo darartay iyo daalash ugu yeedho, dugaag kama dhamaadiyo inuu dib u gurgurtaa. Firdhiya intaasaan leeyahay. Garaadada waxaan leeyahay, Garaad Jaamac iyo suldaanka waxaan leeyahay, raalli ahaada. Cimaamad baan idin saaray, go'shaalaan idin saaray, waxba inagama xumaan, waa hagaagaysaa. Daarood ma kala tegin, Harti ma kala tegin, Firdhiyana ma kala kaxayn karo, wax magarad ma kala kaxayn karo. Iyaga intaasaan kusoo ururinayaa. Arrin yar oo kale aan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaa waxay nagaga timi Garoowe. Dad badan baan weydweydiiyey, wax cad waa lai sheegi waayey. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, waxaan la hadlayaa odayaasha, waxaan la hadlayaa arrima waxgaradka labeenta ah, nimankaa tolkaada oo Ciise Maxamuud oo ilma adeertaya baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, gabadha Ugaadeena oo gabdha la yidhi gabdhay turjubaan u ahaan jidhay, oo ninkay qoladay turjubaanka uga ahayd baa lacagtii ninkii la goostay, oo iyadii idinla joogta, oo iyadii wixii aan dhicin oo laleeyahay inta la xiray oo jeelka la geeyey baa misna jeelkii dhexdiisa lagu dilay oo maalin walba lagu garaacay oo nabarre ku yaaleen. Waxaasi waxayna dhaqan maaha, wax gobonnimo ah maaha. Haddii warkaasi jiro, xoogaa caraa iga keentay. Warkaasi hadduu jiro oo cad yahay, gabadha in la xiray iyo inay jeelka ku jidho iyo kulle waa caddaan. Saldhigga dhexdiisii baa lagu dilay. Haddii warkaasi jiro, marada inaga dhacday inagu qabta marada aado horgal dhafoorka ku dhifo, horgal dil qoladu doona aado, horgal aad aragto sujuudda ka calaamadii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo Suldaan Xaqudirile wuxuu leeyahay waari maysida waana kaa haro. Dhammaan dunida daafeheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan rabaa inaan ka bixiyo bolojays. Bolojayskaas oo maadaama aan ahay suldaankii ummadda Soomaaliyeed, bolojayskaas waxaan siinayaa salaadiintii beesha Harti ama Daarood ugu waaweyneyd, waa Suldaan Aadan Siciid oo suldaanka u bahweyn Harti, u dhaqan horeeya, ugu sharaf badan ah, oo qadaf loo geystay, oo qadafkaa loo geystay uu ka hadlay oo yidhi: "Warniyow, ninkii Firdhiye ahaa oo madaxda ahaa oo meesha madaxda uga dhigateen sidii ciyaal yar inuu la yidhaahdo kaalaya, waxa ka qurux badnayd inaynu isu nimaadno. Arrintaana bolojees ka bixiya annagoo Warsangelayna go'aankaa ma istahaylo." Go'aankaa noocaasa haddii ay garan waayeen isimadii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahaankii iyo dadkii ehelka ahaa inay bolojees ka bixiyaan oo ka hadlaan, annagaa ka bixinayno. Waxaan leenahay raalli ahaada, boqortooyo, raalli ahaada. Intaa waxaan raacinayaa, waxaa ka bixiyey oo ka hadlay xafidullaahu dembi ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka, wiilkii halkaa xoraystay dalka oo xabaddu markay dhacaysay ciidanka saa u dhex taagnaa oo dhexda xirtay, oo hadday dhaqaale iyo dadnimo iyo meel kastaba tahay ninkii Harti hoggaanka Daarood ahaa in maanta la canjarafayo oo suuqa loo marmariyo iyo telefishinada iyo aan ka maqamaqallo lacag buu naga urursaday iyo waa mooryaan iyo waxaa maqli jira Dhulbahante Warsangeli baa la yidhi ninka ku jira oo geesa ay ka jiraan oo dhexda ku jiraan ka dil, Majeertena ninka caayayaan ka dil. Dhulbahante kuba soo gaari maysid. Marka kuba soo gaari maysid baa noo caddaatay. Waxaan leeyahay reerakan Daraawiishta ah waa ambateen oo waxaa ka dhacdeen dhul ayna noqon iyo dad ayna noqon baa u gasheen. Wiil Firdhiy la yidhahdaa idin kaxeeyey. Anugu wiilkaa kuma arko dhaqankii Daarood, wiil uu iiga muuqdo ma aha. Qaababka u dhaqmay iyo qaababka hadda wuxu wado iyo qaababka SSC iyo dadka u dhex galay iyo qaabku wuxu qabtay, ummadoo dhan baa nacday. Dhulbahante waxaan leeyahay, doquntu baa la yidhi hashay geela ku leedahay bay balamaasha u taqaan. Haddii aad maanta Garaad Jaamac iyo caayaysaan iyo salaadiintii oo wax ka sheegaysaan oo fikirkiinisaan noqday oo hal nin oo ka hadla la waayey oo Garaad Ismaaciil leeyahay dhafoorka waxaa lagu dhifto dhafoorka, ninkii balash balash laabaataa goorta xabaddu dhacaysa guriga ku cararayay, Garaad Jaamacna bannaankuu taagnaa. Adiga Garaad Jaamac isku miisaan ma haydin, laakiin waxa foolxumo ah.
Adiga oo garaadkii reerka ah inaad arrintaa ka hadli weydo oo go-o wato aamusto, annagu meel u socotaan ma naqaan. Arrintaa horta waxaan leeyahay garaadada iyo salaadiinta loo gafay, cimaamad baan saaray, gooshaala baan saaray, raalli ahaada, suldaankii ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa ma sii dhegaysan karno nimankan waxaa sameeyeen, waa naga bahdaya. Taa intaas markaan ku dhaafo, Firdhiye waxaan leeyahay, Firdhiye, harti kala dhiman maayo, adugu cidlaha ku dhiman. Xamar baanaaday ciyaal, waxaa leeyahay awlaad ninkii dhalayba nacay urursan waa ceeb. Nimankaa ka soo ururinayso Xamar oo Laasacaana keenayso oo loo sacabtumayo oo bidhaan weeye, waa ninka la yaraa Tima Cadde, waa nimankii goortii xabadda lala dhacaayay Laasacaano oo anagu aanu mikrofoonka haysanay aanu ka weynay hadla. Haddii aad xaabo soo urursateen iyo niman Puntland mucaarad ku ah iyo meeshii Puntland laga dumin lahaa baanu bridgekii baanu hagaajinaynaa, haddii nidaamkiinii noqday bakaylow nimiya burweye, nin walba doontiisu ha qaado. Nimankaa intaasaan leeyahay. Markaan intaa halkaa kaga baxo, wax yar baa ii haray oo aan ku noqonayo ictiraafka aad sugaysaan iyo aqoonsiga aad sugaysaan oo Xasan jeebkiisa ku jira. Hadduu yimaado garays baan xiranaya, garays sidii gabdhahan gutiine qaadanaya. Adeer, hortiinuu ka sheegay wiilkii horgalka ahaa oo idin yimi, wuxuu yidhi waa in dastuurkii la dhisaa, waa in kan la hagaajiyaa, waa goortaa Xamar xildhibaanada geysaan. Allow laydin siiyey, alloo laydin diido. Waxaa laydin caddeeyey inaan waxba laydin soo wadin. Waxaa la yidhi ninkaan sabir aqoon, ninkaan quusanay isagaa quusa. Firdhiyi reer uu hoggaanka u qabtay horumar gaari maayo. Musharaxiinta kale oo dagaalka iyo isqabsashada iyo qararacda ka baaqday, waxaa kale ninkasuusan meel geynayn oo sidaa ku daawaday, waxaan leeyahay hambalyo. Ninkani wuxuu sii wado adee reer meel gaaraya maaha. Waxaa la yidhi in hadduu darbaysnaan jiray oo ducuf ku weynaado, inkastaa xornimo darartay iyo daalash ugu yeedho, dugaag kama dhamaadiyo inuu dib u gurgurtaa. Firdhiya intaasaan leeyahay. Garaadada waxaan leeyahay, Garaad Jaamac iyo suldaanka waxaan leeyahay raalli ahaada. Cimaamad baan idin saaray, go'shaalaan idin saaray, waxba inagama xumaan, waa hagaagaysaa. Daarood ma kala tegin, Harti ma kala tegin, Firdhiyana ma kala kaxayn karo. Wax magarad ma kala kaxayn karo. Iyaga intaasaan kusoo ururinayaa. Arrin yar oo kale aan rabaa inaan ka hadlo. Arrintaa waxay nagaga timi Garoowe. Dad badan baan weydweydiiyey, wax cad waa lai sheegi waayey. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, waxaan la hadlayaa odayaasha, waxaan la hadlayaa arrima waxgaradka labeenta ah, nimankaa tolkaada oo Ciise Maxamuud oo ilma adeertaya baan la hadlaya. Waxaan leeyahay gabadha Ogaadeena oo gabdha la yidhi gabdhay turjubaan u ahaan jidhay oo ninkay qoladay turjubaanka uga ahayd baa lacagtii ninkii la goostay oo iyadii idinla joogta oo iyadii wixii aan dhicin oo laleeyahay inta la xiray oo jeelka la geeyey baa misna jeelkii dhexdiisa lagu dilay oo maalin walba lagu garaacay oo nabarre ku yaalleen. Waxaase waxayna dhaqan maaha, wax gobonnimo ah maaha. Haddii warkaasi jiro, xoogaa caraa iga keentay, warkaasi hadduu jiro oo cad yahay, gabadha in la xiray iyo inay jeelka ku jirdho iyo kulli waa caddaan, saldhigga dhexdiisii baa lagu dilay. Haddii warkaasi jiro, marada inaga dhacday, inagu qabta marada, qabta marada, kaca aqoonyahanka iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo ummadda waxgaradka ah. Gabadhaa si deg dega jawaaba looga keeno. Bahday intaasaan leeyahay. Waxaan ku darayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, xafidullah, wiilkaa dalkiisa xoraystay oo dalkiisa u geystay oo xero Warsangeli hadday tahay iyo xero Baalki hadday tahay, meel walba saa u qooladay oo wiilashaa gaardi ayaa ku wareegsan yihiin oo nabadgelyada ah oo Daacish ka xoreeyey. Wiilkaa Galcad iyo Ceelguduud iyo Masjid Ceelguduud la haysto oo u soo diraya ciidanka iyo khalaankhalka le biriidkii loo maraya ha noqdo oo Laasacaano u soo maraya oo Daarood inuu kala dila ka shaqaynaya. Adeer gacaliye, afkaca kala dhac. Ninkii kuu yimaada oo ededarre kula soo doonta ama ehel ha ahaado, horgal dhafoorka ku dhifo.
Horgal dil, qoladu doona ahaado, horgal aad aragto sujuudda ka calaamadii. Dowladdu barya kuma timaado iyo wanaag iyo walaalow iyo gacaliyow, wax badan baa dada.